Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Cawada dood ayaan qaban doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dooddeenna ciwaankeedu waxaa weeye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo codkiisu aad dhegaysateen kiiskii Ikraan Tahliil Faarax isaga iyo Farmaajo lagu eedeeyey, dadka ku eedaynayana Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kow ka ahaayeen. Maantay Fahad Yaasiin wuxuu ku biiray xisbiga UPD loo yaqaano, Soomaalidana ay u taqaano Damuljadiid ama Damulqushaash, xisbiga keliya ee la rabo Soomaaliya in laga hirgeliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay, haatanna guddoomiye uu ka yahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan maarkaysa Odowaa oo u dhashay Saleemaan Dashame Abokar. Shuruuddii uu dhigtayna ay noqotay ma arkaysa Mahad Salaad in xisbigaasi bannaanka uu ka joogo. Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaana ay oggolaadeen middaasi. Su'aasha dadweynaha aan weydiin doonno, taleefannada ayaan furi doonnaa, waa laba su'aalood oo isa saaran. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud UPD loo yaqaano muxuu ku soo kordhin karaa? Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku tiim ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka tegistiisii muxuu u dhimi karaa? Waa Damuljadiid, UPD iyo Nabad iyo Nolol. Ma arkayse cawada, ma arkayse doodda sidaasay u dhacaysaa. Way dhici karaysaa Fahad Yaasiin berri ka saa dambana, maadaama isagoo Nabad iyo Nolol ah hadda uu ku biiray UPD, haddana inuu ka soo baxaa laga yaabaa oo ma arkayse haddana siyaasiga Soomaaliyeed maalinba dhan buu jiraa. Marka dooddaasi ayaanu falanqayn doonnaa. Telefoonka WhatsAppka ayaan ku siin doonaa caawa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Qoro haddii aad danaynaysid, WhatsApp ayaad naga soo wici kartaa. Macnihii bointiyadana waad abbaaraysaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muxuu Fahad Yaasiin muxuu ku kordhin karaa Xasan Sheekh Maxamuud macnihii qubuuraha faaganaya? Sidoo kale Farmaajihii shalay uu la safnaa muxuu u dhimi karaa xisbigiisii? Waay, waxaan rabaa marka inaan lambarka kuu sheego. Waa 00. Dadka qaarkii af Ingiriis ay rabaan, laakiin anu af Soomaaliga ayaan ku sheegayaa. Waa ku celin doonaa macala furaha. Waa 0041765257231. Mar kale aan ku celin doonaa. Waa 0041765257231. Lambarka WhatsAppkaasi waa kan stuudiyaha wareega uu ku xiran yahay. Marka stuudiyahan uu daaran yahay waa la arkaaya, marka kale laysma arkaayo. Doodda way noo furan tahay, qofka ugu horreeya ee soo waxtamana waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaan ka hormarinayaa magaalada Muqdisho xalay dhacdo ayaa ka dhacday, xalay miya habeen hore, haddaan maalinta qaldo ama habeenka qaldo i dulqaata, laakiin kama badna 48 saacadood. Nin kabtan ah oo u dhashay beesha Danwadaag, weliba Jareerweyne ah, ayaa aabbihiisu ciidamada dowladda waxay ku qashqashaadeen aaggaasi Maka Almukarama. Haddaba qashqashaadaasi markii lagu sameeyey askarigaasi aabbihiisii, aabbihii wuxuu u yimaaday wiilkiisii oo kabtan ah. Wuxuu ku yidhi askar meeshaas fadhisa ayaa isoo arbushtay oo qashqashaad igu samaysay. Wiilkii waa uu baxay, askartii meesha joogtuu u tegey, wuxuu tusay aydhikaarkiisii, wuxuu ku yidhi idinkoo ciidamo qaran ah in qof shacaba aad sidaasi u dhibaataysaan hortaan umay taqaanaan, kabtan baan ahay, waa kanaa kaarkaygii. Markay xaqiiqsadeen inuu yahay kabtan, baasay ku fureen wayna ka tageen. Idaacadaha gudaha Muqdishona inta badan arrintaasi way qariyeen. Marka doodda ayaanba sii bilaabaynaa, waqti badan ma sugayno caawa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir nin dalka u soo shaqeeyey weeye, laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiray muxuu ku kordhin karaa, muxuuna u dhimi karaa Farmaajo weeye su'aasha. Halow.
Macalin, waa ku salaamsan tahay.
Waa kaa qaaday, soo dhowow, doodda way noo furan tahay.
Waa sax weeye walaal, waa sax weeye. Marka waan fahmay topiga. Fahad Yaasiin muxuu ku kordhin karaa Xasan Sheekh weeye, soomaha doodu?
Muxuuna u dhimi karaa Farmaajo? Waa laba su'aal oo is saaran.
Haddaan ku horeeyo, kow horta waxaan Intii aan ka aqaano Fahad Yaasiin, haddii aan ka warramo Fahad Yaasiin, horta kolley shakhsiyan waa nin geesi ah, waa nin adag, laakiin qofka noocaas oo kale ah siyaasadahan dheertiga ah ee Soomaalidu inta badan u badan tahay wuu ku wareeraa. Waxaana taa ku caddayn karaa Dorad wuxuu taageerayey ama maaragtay doradtii ku horreysay Xasan Sheekh, waa kii Xasan Sheekh uu albaabada ka soo xidhay. Haddana markii dambe waa kii dhistay, ma garanaysa, wax ka dhisay ninka la yidhaha Farmaajo, oo kolley dee nin sumcadu laftigiisu ahaa, sumcad hadduuna lahayn muuna dhismeen Farmaajo oo Fahad Yaasiinna muuna dhiseen. Maantana waan aragnaa wixii ka soo gaadhay xilligii doorashadana, dhibaatadii loo geystay, in qolo ahaan loo geystay, in qof keli ah markii laga reebo labadii qof ee dhowrkii qof ee ma garanaysa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gare xoog uu kaga sii daayay laga cabsaday, cid baarlamaan ku soo baxday oo la doortay oo kursigii xaqa uu lahaa loo diiday isagaa jira. Raggii u diiday weeye ragga maanta qaar ka mida uu maanta ku beeray. Marka horta kolka halkaa sumcad xumi weyn baa ka soo gaadhaysaa Fahad Yaasiin, oo sababto ay tahay waxaa caddayna halkaa caddayna u noqonaysaa inuunan wax yacni taarget iyo cadow iyo siyaasad iyo inuunan lahayn. Marka anu waxaan qabaa horta Fahad hawshan waxa weeyaan kaarkiisii wuu ku dhintay, Soomaali wuu ka dhex dhintay. Tan kale waxaa jira ninka la yidhaha Xasan Sheekh maanta heerka jooga waan ognahay, Soomaaliya heerka ka jooga waan ognahay, caalamka heerka joogana waan ka ognahay. Ninka maanta yidhaaha waxbaan ku kordhin, waxaanuun is leeyahay Fahad malaha lacag yar buu heshay, isagooba dee heli karo laga yaabo dowladda Qatar inuu ku tiirsanaa. Haddana waxaan is leeyahay armu lacag inta qaatay oo dee baasha lamaba diide, taa inuu ka qaatay inuun waxba u qaban karinna wuu ogyahay. Soomaalina maanta meel bay ka wada martay. Marka waxa uu ku kordhin karaa waxa weeye isagu inuu ku sumcabeelo unbuu u kordhin karaa, kanna waxba uma zaa'idinayo, isaguna waxba kama korsanayo. Marka Fahad haddii sumcaduu lahaa, tan kale Fahad dhibaatooyin badu hadda waaga dhaweed dhismaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad ogey dagaalka uu galay, inuu maaragtay magacaabay markiiba halista uu galay wuu ogaa raggii halista u geliyey. Xagga haddii aan ka hadlo dhinaca ciidanka nabad sugidda, waagii hore waxa ciidan nabad sugidda waxaa loo yaqaanaa macaalamku u yaqaan ciidan laata ma ahayn, ciidan qarsoon bay ahayn, si qarsoon u shaqeeya, xogaha iyo dabagalka iyo xogaha iyo waddanka dhismihiisa si hoose uga shaqeeya, dowlad dhisan, dowlad ka hoos dhisan weeye. Ninka marka ninkii odaga maxaa generaalka ahaa Goobe, ninka ka dambeeyey ee ciidanka suuqa geliyey ee ciidanku inuu suuqa ka dagaalamo oo sida militariga u dagaala ciidanka nabad sugidda horta ninka keenay waa Fahad Yaasiin. Sumcad dil weyn buuna ciidanka u geystay. Haba la yidhaaho wuu dhisay oo xagga wardoonkaa ka ficnay, laakiin xagga muuqaalka guud wuxuu ciidanka sumcad xumi weyn buu u geystay. Ka waalanaya isaguna Hawiyahana dee wuuba ka sii dareeba wakaa maaragtay caanaleyda weeraraya. Marka Fahad nin adag buu ahaa, Soomaali waxay doontaba ka aamisnaan, laakiin siyaasaddan dheertida ee Soomaalida, siyaasadda maalayacniga ee maalinba guri u guur, maalinba guri u guur, inuu iska joogaa u dhaantay. Wax hadda dhibaya ma jiro, cadaawad ma hayso, dowladda ku tiirsan ma haystaa, inuu iska joogaa u dhaantay. Marka anu waxaan qabaa Xasan waxba uma kordhinayo, bal negative buu ku noqonaya. Raggii la dagaalamaya ee Habargidir u badnaa ee shalay isaga laga dagaalamaya ee maantana Xasan la dagaalamaya, hadda maanta xabadda dhabarkay kaga dhufanayaan. Taasi waa taa. Ninka la yidhaaho Farmaajo waxba ma yeeli karo, sababta Farmaajo saaxiib bay ahaayeen, wuu soo dagaalamay. Farmaajo nin wacadla weeyaan. Waanan ognahay hadda doorashadii ugu dambeysay inuu marar badan sabotage ku sameeyey oo xagga caas Xasan Cali Khayre uu ka raacay. Arrintaasina waxay ahayd Fahad waxay caddaynaysaa Fahad inuun ahayn nin joogto u dagaalamay, inuun ahayn nin isku kalsoona inuun ahayn. Marka xagga dowladda Qatar haddaan eegno, dee Qatar Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, maanta Farmaajo dooranaysaa, Farmaajo way tijaabisay. Fahad nin adeegaa weeye, laakiin Farmaajo xilliga Khaliijku ay dhinac ka maray ninka garab istaagay buu ahaa. Xilligii Siyaad Barre uu u garab istaagay Masaarida oo kale ayuu buundadaas u qaatay. Marka anigu waxaan ku soo gabagabayn lahaa Fahad maanta sumcaddiisi way dhimatay, Xasanna waxba uma tin karo, Farmaajona waxba uma dhimi karo, sababtoo ah dowladaha taageera Farmaajo way yaqaanaan, ummadda Soomaaliya hadday dooranayaan Farmaajo wayba yaqaanaan. Dadka qaarkii xagga kablada xaano waan ka soo jeedna, xagga kablada waxyaalo badan waxaan idhahnaa Farmaajo inta Hawiyaha system u dhisay, laakiin Hawiyan baa ka faa'iidaysanayay, Hawiye wax badan kama faa'iidaysanin, Kabladax waxba kama faa'iidaysanin, xitaa sida waxba kama faa'iidaysanin, dhibaatadii lagu hayo waan ogeyn. Si kastaba haddee haddana ninka ugu rambu ah dadka Soomaalida. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Salaamaya macalin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaasi ama daawadahaasi sharafta leh oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation sida tooskaa ra'yigiisa uga dhiibanayay. Dhegaysta daawada ee cawada doodeenna waxay tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku biiray xisbiga UPD ee uu iska leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda taliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku soo kordhin karaa? Sidoo kale Saaxiibkiisii hore xisbiga uu hogaaminaya Nabad iyo Nololna, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu u dhimi karaa siyaasiyan? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dadka qaar waxay leeyihiin qoraaluba soo qoray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhirbaaxayo oo hantida boobka, macnihii hantida guud ee danta guud lagu haayo. Waa sidee? Dad baa isdhihi karaa. Qofka qoraal wuu soo qori karaa, hadduu rabana ma arkaysa qoraalka wuu isku qarin karaa, maadaama ma arkaysa macnihii annagu nafsadeenna sirta aan soo bandhigayno. Balse laakiin waxaa lagama gudbaan ah oo aan la inkiri karin, habeen horena waa ka sheegay meeshan, in Maxamed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in guriga Xasan Sheekh Maxamuud ee ku yaala magaalada Antaliya ee ku taala dalka Turkiya in uu la joogay Cabdiraxmaan Odowaa oo ma arkaysa guddoomiyaha xisbiga UPD ah, isla markaana macnihii la mataaneeyey xisbiga Jamhuuriyadda Turkiga maanta ka taliya Erdogan uu leeyahay AKP, isla sawiray in macnihii meeshaasi heshiis ay ku qaateen. Shuruudda ugu horraysa Fahad Yaasiin uu watayna ay ahayd in ninka la yidhaahdo Mahad Salaad laga saaro xisbiga. Waa kan hadda Mahad Salaad telefoon intuu u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaban la'yahay. Waa Mahad Salaadkii maalin walba ma arkaysa macnihii telefoon iskaba dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasankaaba daba ordi jiray. Waa Mahad Salaadka bila Soomaaliya ku qaarajin gaaray Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda sooyaalka. Laakiin maantay waxaa weeye Mahad Salaadaan telefoonka aan laga qabanin. Haddaad ogtihiin haddii kale, soo wactan, soo wactan, soo wactan, way soo wactan weeye. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, doodda weli waa ay inoo furan tahay. Qof walba ra'yigiisi si ixtiraam leh ayaanu doonaynaa inuu meeshaan uga dhibto. Telefoonkan waan idiin sheegay, WhatsAppka waxaa weeye waa 0041765257231. Waxaan rabaa ma arkaysa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh oo kale inaan u gudbo oo macnihii stanbay ku jira, kuwaasoo doonaya in ay ma arkaysa ka hadlaan ra'yigooda. Fahad Yaasiin muxuu ku soo kordhin karaa ku biiritaanka Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii UPD? Sidoo kale Fahad Yaasiin muxuu u dhimi karaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo xisbigiisii siyaasiyan Nabad iyo Nolol? Bartaasay inoo joogtaa. Marka biidnillaahi baari, keliya ma aan dooda telefoon qofka inuu ma arkaysa ka hadlo, xitaa ma arkaysa qoraal buu macnihii doodiisii uu ku sheegan karaa. Ama qoraal ma soo dhigay saacado ka hor, taaka taaku u soo dhigi karaa, laakiin qoraalka taaka taakada loo soo dhigaayo iyo heshiisyada la galo waa kala labo. Mararka qaar qofka isagoo heshiis galay ayuu haddana ma arkaysa hadallo duurxul ah ama macnihi mucaarad uu iska dhigi karaa. Taasi wax macno oo badan ay leedahay ma jiro. Haddii aan u gudubno wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadana waxaa lagu soo dhoweeyeyba, inta qof uuna soo wacaayo warkaan aan kaa dabageeyo, Sheekh Shaakir ayaa lagu soo dhoweeyey. Sheekh Shaakir waa ninkii suufiyaasha macnihii ee Raxweyn ay ku soo afjartay Dhuusamareeb markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay. Sheekh Shaakir haddaba ma arkayse macnihii in uu Odowaa uu meesha ku soo dhoweeyey maxay tahay? Waxaan meeshaasi ka aragnaa Odowaa mar horey dagaalameen iyo Sheekh Shaakir. Waxay taasi ka dhigan tahay Odowaa inay Habargidir keensadeen. Marka meeshaasa ka arkataa, waayo markii ma arkayse Sheekh Shaakir iyo tiimkaasi lagula dagaalamayey macnihii Dhuusamareeb, cidda xabadda ku ridaysa markaasi Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Marka maanta in wasaaradda gaashaandhigga uu ku soo dhoweeyey Sheekh Shaakir oon madaxweynena ahayn hadda, macnihii xasaanadna aan haynin, inuu meeshaasi yimaado, waxaanu ka fahmi karnaa ma arkayse kubadda meesha ay u socoto. Inkastoo Habargidirta nafsadeedu ay sii kala jaban tahay, ayaan haddana waxaan rabnaa inaan ogaano qayb Xasan Sheekh Maxamuud tareenka la saaran oo dhaxal ahaan uu doonayo inuu u reebo. Cabdullaahi Aadan ayaa qadka ku jira. Soo dhowow, Cabdullaahi Aadan. Su-aasha taagan waxaa weeye: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muxuu ku soo kordhin karaa xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud, muxuuna u dhimi karaa xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Nabadii Nolol?